Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta taariikhdu waa 7dii bishii saddexaad sanadii 2024. Waxaan maanta halkan kusoo rabaa inaan kusoo koobo caqabadaha ama walxaha aynu dhihi karro maxaa sabab u ah ummad la gumaysto oo ah Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed oo halgamo adag kula soo jirtay gumaysiga madow, oo kolba halgan keedihii uu kor u kacahayo, kala go'ahayo, ama aan dhahnay guud ahaanba waxyaabaha caqabadaha ku ah ayaan rabnaa inaan kusoo koobno halkan ee si fiican ugu fiirsada. Waxa weye, assalaamu calaykum. Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed ee ku hoos jirta gumaysiga madow waxaa haysta dhibaatooyin ma dhammaata ah oo ay sababteedu iska leeyihiin 12-kan qodob ee hoos ku xusan ee si fiican ugu dhuux. Kow, aqoon-yahan jaahil ka ah xilka iyo mas-uuliyadda ka saaran ummaddiisa. Waa aqoon-yahan, laakiin wuxuu jaahil ka yahay mas-uuliyaddii iyo xilkii ka saareed ummaddiisii. Labo, taajir caydh ka ah hantida Alla subxaanahu wa tacaala ku manaystay. Isna waa taajir, wuxuu caydh ka yahay hantida Ilaahay ku manaystay, oo waxaan dhihi karaa inuu hantidaa Ilaahay siiyey inuu ku taageera bay ummaddu ahayd. Saddex, xornimo doon ama gobonnimo doon dabeecaddii ka daacadnimadii ka tambadisay oo laga yaabo inuu si dhib yar u ilduufo, sida marar fara badan ay dhacdo. Waxaan ka wadaa waa nafti hure, waa xornimo doon, daacadnimadii baa ka badatay. Hadda waxay ahayd maadaama uu xornimo doon yahay inuu feejigan yahay, sidaa awgeed daacadnimadiisaas waxaa laga yaabaa inuu ka ilduufo xalkii waara ee ummadda. Qabyaalad, taas oo saameyn weyn ku leh dhammaan habsame u socodka ajendayaasha ummaddaas min hoos ilaa kor, laga bilaabo shakhsi ilaa iyo heer qaran. Ugaas iyo madax badni dhammaantood waxaa dhici kara in duruuftu ku kalliftay inay badato hoggaan iyo kursi. Xorriyadda ka hor way koobnaan doontaa insha Allahu hadday ummaddu xorowdo. Lix, aragti gaaban. Ummadda inteeda badan waxay qeexi kartaa dhibaatooyinka, sidoo kalena waxay ka warrami karaan wixii lasoo dhaafay, balse ma hayaan ajendayaasha xalka waare ee tabdhaha. Fiiro gaara, meesha loo socdo waa su-aasha odhanaysa: waa maxay xalka waare ee ummadda? Toddoba, lalahaa. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay inaysan waxba si fiican u hubsanin. Tusaale haddaan soo qaadanno wadahadalkii wadahadal kusheegii ee Jawaxo iyo gumaysiga Etoobiya oo kale ee sanadii 2018, kuwii aragtida ka gaabatay oo ummadda ka faa'iidaystay lalahaa, sababtoo ah aqoonta ay Soomaali u leeyihiin. Sideed, nacaan sabab lahayn. Soomaalida murtideeda waxaa ka mid ah barasho horteed ha inicin. Iyada oo aan waxba hubsanin ayay kii ugu garaad sarreeyey ayay bilaa sabab iska nici kadib markii la isticmaalo lalahaa ee tabdhaha. Sagaal, tayo xumo. Run ahaantii tayo xumada waxaynu u qaybin karnaa labadan hoos ku xusan. Kow, tayada xukuumadaha hay-adaha hogaamineed. Tayaxumada hay-adaha hogaamineed ee ay ummaddaasi leedahay. Tusaale, Jawaxa haddaan soo qaadanay, waa haddii aysan u bislaanin.
Aqoonsiga caalamiyeysan ee global policy, sida wadahadaladii ajandayaasha wadahadal ee tubta saxda ah. Tan kale, aqoon uma laha aysan lahayn guulahooda ururka uu gaadhay ee tabdhaha. Macnihii hogaamintaasi guulaha ururka uu gaadhay muddada uu soo halgamayay aqoon ooma ayna lahayn. Tayaxumada shacabweynaha, tusaale, bisayl la'aantu ummaddaasi waa kuwa aan la xisaabtami karin hoggaankooda. Macnaha hadday ummaddaasi tayo xun tahay ama shacabweynahaasi, lama xisaabtami karo hoggaankiisa, sababtoo ah hadda wadahadalkan hoolaankii ee la sheegahayo ee arrinta ugu adaga iyo xilligan isa soo dhiibay lama xisaabtami karo. Fiiro gaaro, qodobkan waa muhiim ee fadlan si fiican ugu fiirso. 10, duul culima qasayso. Ummaddu waxaynu siin karnaa laba marxaladood, sida xilliga eegga ay ku jirto oo aynu u bixin karno xorriyaddeedii ka hor, xilliga insha Allah ay xoroobi doonto. Sidaa awgeed, dhammaan dabeecadaha xilliga xorriyadda ka hor ku jirto ummaddu, dabeecadaheeda ay leedahay oo dhan waxay u badan yihiin xididada waraabiya gumaysiga ee tabdhaha. Tusaale, haddii lacala horena waynu u sheegnay 18 dabeecadood lagu soo koobo inay ummaddaasi leedahay, 17 ka midihii waa xididada waraabiya gumaysigu. Haddii loo baahdana qodobkan in badan uu soo noqnoqdo, waynu sharaxaynaa, waynu faahfaahinaynaa. Haddaba culimmadu waxay noqdeen eega in uu baarlamaanka shayaadiilul insi iyo jinni uu ka faa'iidaysto oo u qaybiyo culimmadii sida dariiqooyinka suufiyada, wahaabiyiin, kuwa mingiska iyo booranaha tunta dadku, balse waxay awoodi la'yihiin mas'alooyinka ay isku khilaafsan yihiin in ay u soo noqdaan kitaabka Qur'aanka ah iyo axaadiista rasuulkeena subana sala Allahu alay wasalam, oo ay isku qanciyaan masaajidada Allah subxaana wa tacaala ku rahaaye. 11, ku hubsasho la'aanta wakhtiga ku habboon, sida ka hordhaca ama kadibdhaca. Tusaale kooban waxaynu u soo qaadan karnaa sidii ay Jawaxa uga hor dhacday sannaddii 2018, iyada oo beertii halganka uu midho dhalayo, kadibna Ina Iley iyo TPLF sii dabayshanaya daadku qaaday. Waa yaab. Macnihii qodobkani waxa weeyaan wuxuu tilmaamayaa way ka hor dhaceenoo TPLF iyo Ina Iley sii tabayshanaya waa kii daadku qaaday, dee isa soo dhiibeen. Tan kale, kadib dhaca waxaa tusaale u qaadan karnaa gumaysiga oo eega aad u jilicsan haddii laga faa'iidaysan waayo. Macnihi hadda waxaan ka hadlaynaa gumaysiga madoobaa 28kii sane ugu dambeysay oo beesha caalamka taageero caalamka oo ishaysta oo hogaamiyuhu Meles Zenawi ahaaba casharada jabaadu siisay. Marka maanta Etoobiya oo liidato oon waxba ahayn haddii laga faa'iidaysan waayo, waa kadib dhaca weeye. Miday la-aanta halkudhigga, qodobkan waa muhiim. Waktiga, maalka iyo nafta, saddexdan qodob waa aas-aaska shakhsi islaamka ah saldhigu u ahaa. Sidaa awgeed waa aaladda ama halbeegga lagu cabiro bini aadamka. Haddii ay yaa dheeli tiran waayaan saddexdani, waa khatar. Macnihii saddexdan haddii la dheeli tiri waayo waa khatar weeyaan. Saddexdu waxa weeye wa'da oo u taagan wakti, emta oo maal ah, enta oo nafta ah. Waa in sidii loogu talagalay loo fuliyaa. Ugu dambaystii, waxaa Alla subxaana wa tacaala kor ahaaye ku mahadin ee iwaafajiyey in aan u soo gudbiyo ummadda inta aan anigu garanayo, taas oo aanan kala bakhaylin. Alla subxaana wa tacaala waxaan uga baryey ummaddan inuu xaqa waafajiyo, sidoo kalena inuu siiyo aragti dheer oo ay ku gaadhaan Xalkooda waara, xalka Waare ummadanina waa xorriyad. Xorriyadunbaa deeqda. Xorriyadana waxaa lagu gaari karaa halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo qulan qalinka iyo qoriga mideeya, tubtiisa saxda ahna ku soo celiya, ummaduna ay taageerto. Fiiro gaara melihi 12-kan qodob ayaa soo koobi, balse waxay ka mid noqon karaan caqabadaha ishortaagi kara 12-kan qodob. Mahadsanidin, guul iyo gobonnimo. Waa anigo Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Waxa weye codkan 17, 12-kan qodob waxaan dhihi karaa waxay ka mid tahay caqabadaha ishortaagahaya halgankan inuu midho dhalo. Sidaa awgeed waa in laga gudbaa oo ummaddu ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ay halganka iyo tubta saxada ku soo celiso, kana faa'iidaysato si aan loo dibdhicin, maadaama uu aad u jilicsan yahay gumaysiga madooba Etoobiya. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen yaha xoroodo, isu soo noqon wanaagsan. Anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.